Halganadu markaa waqooyiga ka bilaabmay ayuu aabahayna ka mid ahaa. Koonfurta SYL baa ka bilaabantay. Etoobiya gudaheedii dee wax kalaa isbedelay oo iyadii baaba gacanta loo geliyey oo dan la mooday. Marka waa taariikh aad u ballaaran oo kama wada sheekeyn karayo, laakiin haddii aan ku soo koobo taariikhdii ugu horreysay ee waqooyiga iyo sida ay ku timiday, waxay ahayd xorriyadda waqooyigu xorriyaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed. Markii horena gumaystaha Ingiriisku dhowr jeer buu ballan qaaday oo uu dib u dhigay, laakiin markii ugu dambeysay, markii uu aqbalay London la iskugu yimiday, ayna hormood u ahaayeen afartan nin magaranaysa aan halkaa kasoo sheegay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Gaal, Cali Garaad Jaamac, aabbahay oo Ibraahim Nuur ahaa iyo Axmed Xaaji Ducaale Kayse iyo mukatibkoodii. Waxaa la weydiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu ku faraxsannahay barnaamijka inuu nagala qayb qaadanayo Cabdikariim Xaaji Ibraahim Nuur oo ka soo jeeda qoys fac weyn kule guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wixii laisku odhan jiray gobollada waqooyi ee Somaliland, oo uu waalidkiisu au qayb ka ahaa ragga taariikhda ummadda Soomaaliyeed baalka dahabka kaga suntan, sababtoo ah waxa uu ka mid ahaa raggii Ingiriiska heshiiska xorriyadda la saxeexday wakhtigii ay Somaliland ay ka qaadanaysay gumaystihii Ingiriiska. Marka hore, Cabdikariim, soo dhowow.
Faysal Meecaad, soo dhowahay. Aad baana kuu salaamaya adiga iyo bahdaada telefishinka Somali Skype TV 24.
Hagaag, Cabdikariinow, sidaa aynu ummadda hordhaca ahaan aynu u iftiiminay, qoys magac kole guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaad ka soo jeedaa, ilmo Xaaji Ibraahim Nuur, caana ku sii ah wakhtigii gumaystaha. Bal wax yar waalidka iyo taariikhdiisii iyo xilligii gumaystaha iyo heshiiskii saanta iyo lagu kala saxeexday Ingiriiska iyo Somaliland, bal wax yar marka hore noo iftiimi.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga dhegaysanaysa ee dunida daafaheeda kala joogta. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Xaaji Ibraahim Nuur. Waxaan ka soo jeedaa qoyska uu Faysal sheegay ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed qaybta badan ku lahaa, gaar ahaan marxuumkii dhalay ee Xaaji Ibraahim Nuur. Xaaji Ibraahim Nuur wuxuu ahaa nin ka soo jeeday gobollada galbeedka Soomaaliya, Somaliland la isku odhan jiray protectorate. Wuxuuna ahaa reer ballaaran oo la odhan jiray Basaxarlaad, oo islaanta hooyadii ayaa Basaxarlaad la odhanayay. Marka waxa weeye Saxarla familigeedu family ballaaran ayay ahaayeen. Aabbahay wuxuu ahaa ninka labaad xagga inamada. Waxaa ka weynaa Xaaji Cusmaan Hadliye, wuxuu isaguna ahaa Ibraahim Nuur oo ku xigay. Waxaa ku xigay Xaaji Cali Nuur iyo Xaaji Xasan. Marka waxay ahaayeen qoys ballaaran oo ganacsi markii hore kasoo bilaabay Saylac ilaa magaranaysaa Jigjiga, markii dambena kusoo fidiyey ganacsigoodii waqooyiga Soomaaliya ilaa Xamar. Aabbahay wuxuu kasoo mid ahaa weliba taariikhda raggii kasoo qayb qaatay xorriyaddii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed ama gobollada Soomaali, gobollada waqooyi ee Soomaalida laisku oran jiray Somaliland Protectorate, raggii soo saxeexay ayuuna ka mid ahaa 26-kii Juun 1960-kii, isaga iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cali Xaaji Cali Garaad Jaamac iyo Axmed Xaaji Kayse, Axmed Xaaji Ducaale Kayse iyo aabbahay. Afartoodaas ayay ahaayeen afartii soo saxeexa xorriyaddu.
Waay, Cabdikariinow, aabbo halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, waxbarashadiisa halkuu ku soo qaatay, haddaad wax yar dul istaagto?
Aabbahay wuxuu ku dhashay gobolka Awdal qaybtiisa magaranaysaa bariga oo u dhow Etoobiya, meelaha Idhan agteeda, 35-nadii. Wuxuuna kusoo barbaaray Borama oo iskuulkiisii ugu horreeyey malcaamadiiba ka galay. Markii dambena wuxuu noqday nin markuu iskuulka dhammaystay, iskuulladii Carabiba waqtigaa ahaayeene, wuxuu u guuray magaalada Seylac oo walaalkii oo ka weynay uu halkaa ka shaqaynayay. Kabacdina wuxuu haddana usoo wareegay Jigjiga. Bacmushtarkoodii ugu horreeyana halkaasay ka bilaabeen oo niman Caraba oo labaduba kala deganaa labadaa meelood ayay u shaqayn jireen. Ilaahayna markii dambe uu u barakeeyey bacmushtarka ay ka shaqaynayeen oo waxay noqdeen reer bacmushtara, isagoo walaalhoodii kalena kusoo daray markaa bacmushtarka oo ay dabeetana noqdeen dad walaala oo wada shaqaysta.
Dabcan Dadka in badan marka waxay isweydiinayaan, maadaama waalidku Xaaji Ibraahim Nuur oo ahaa raggii Ingiriiska la saxeexday waqtigii xorriyadda ee gobolada waqooyi ama Somaliland Protectorate wixii laysu odhan jiray, waqtiga ma baarlama baa jiray, ma calan gaaraa jiray, ma siday bal xaaladdu siday ahaayeen? Muxuu waalidku kugu warramay?
Horta marka ugu horeysa, aabbahay aad ayaan iskugu dhoweyn, inamadiisana waxaan ka mid ahaa raggii la soo shaqeeyey. Kadib markii aan waxbarashadii koowaad kasoo dhammaystay waddanka Hindiya ayaan dib waddanka ugu soo laabtay, waana la shaqayn jiray, waqti walbana waan wada joognay. Marka cajalad baa jirta YouTube-ka ku jirta oo aqoon-yahan, magaranaysaa, reer Awdala oo Dhiirana la yidhaho, hadda degan gobolkan Alberta, uu tiisihiisii markii uu jaamacadda ka baxayay oo aabbahay ku sameeyey. Cajaladaasina YouTube-ka ay ku jirtaa oo Father of the Nation weyaan magaceedu. Waana cajalada YouTube oo qof walba uu tegi karo. Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac isaga ayaa live u hadlaya oo ka sheekaynaya taariikhdii gobonimo doonka. Marka haddii aan soo koobo sida uu ii sheegay, waxa weeyaan horta marka ugu horeysa gumaystuhu markii uu Afrika qaybiyey 1884kii, dhulkii Soomaalida shan qaybood ayuu u qaybiyey, sida aynu ka wada dheragsannahay. Marka qayb NFD bay ahayd oo qaybta Kenya, qaybna waxay ahayd reserve area oo hagan Ethiopia, qaybta kalena waxay ahayd Djibouti oo ay markii hore iyaduna magaranaysa Faransiis gacanta loo geliyey, qaybtan kalena waxay ahayd qaybta Somaliland Protectorate. Marka Kenya, Ethiopia, Djibouti, Somaliland iyo koonfurta oo iyaduna qaybtii Talyaaniga gacantooda ku jirtay. Marka Soomaaliya markay saa u kala qaybsantay ee gumaystuhu kala wada qaybiyey, dee dadkii Soomaaliyeed halgan baa bilaabmay. Halganadu markaa waqooyiga ka bilaabmay ayuu aabahayna ka mid ahaa. Koonfurta SYL baa ka bilaabantay. Etoobiya gudaheedii dee wax kalaa isbedelay oo iyadii baaba gacanta loo geliyey oo dan la mooday. Marka waa taariikh aad u ballaaran oo kama wada sheekeyn karayo, laakiin haddii aan ku soo koobo taariikhdii ugu horreysay ee waqooyiga iyo sida ay ku timiday, waxay ahayd xorriyadda waqooyigu xorriyaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed. Markii horena gumaystaha Ingiriisku dhowr jeer buu ballan qaaday oo uu dib u dhigay, laakiin markii ugu dambeysay, markii uu aqbalay ee London la iskugu yimiday, ayna hormood u ahaayeen afartaa nin ee magaranaysa aan halkaa kasoo sheegay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cali Garaad Jaamac, aabbahay oo Ibraahim Nuur ahaa iyo Axmed Xaaji Ducaale Kayse iyo mukatibkoodii. Waxa la weydiiyey: gobonnimadaad doonaysaan miyaad haysataan wax documenti ah oo idiin caddaynaya in ay gobonnimada aan wax kala seexanay? Marka qabaa'ilka Soomaaliyeedna qabiilka ugu Gadabuursi ayaa ahaa qabiilkii keliya saanta wax kaga seexatay. Marka saantii oo aabbahay siday ayaa loo geeyey, dabadeetna halkaasay go'aankii ku gaadheen inay xorriyaddii ugu horreysay 26-ka Juun 1960-kii. Aniguna waxaan gacantayda ku qabtay oon magaranaysa indhahaygana ku arkay bileydkii uu bileydhadii la soo siiyey oo ka samaysnaa lacag oo ay ku qoran tahay Albarqiyaat Alistiqlaal Soomaal 1960, oo wasiir walba magaciisina loogu soo qoray. Kuwaana waxaa soo siiyey Jamaal Cabdinaasir. Way dowladdii ugu horreysay iyaduna ina ictiraaftay bay ahayd, haddaan khaldanayn.
Waayo, dabcan waa barnaamij taariikha oo mudan in waktigiisa la siiyo, aad iyo aad u xiiso badan. Waynu ka bixi doonaa mawduucaas, mawduuc kale ayaynu gudbi doonaa, laakiin intaynaan ka gudbin, afar oday ayaad hadda sheegtay oo waktigii Ingiriiska xorriyadda istiqlaalka gobolada waqooyi u saxay. Ma isku reer bay ahayn mise way kala dooneen? Haddaad daawadayaasha aad u faahfaahiso.
Maye, isku reer ma ay ahayn. Afarta wasiir ama oday ee gobonimada hormoodka u ahaa ee tegay ee soo seexay waxay kala ahaayeen, haddaan dadka u iftiimiyo, gobolka Sool Dhulbahante ayuu Cali Garaad Jaamac ahaa oo garaadadii buu ahaa. Axmed Xaaji Ducaalena wuxuu ahaa Habar Jeclo oo Isaaqa. Habar Awalna waxa ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xaaji Ibraahim Nuurna waxaa kusoo jeeday gobolka Awdal oo nin Samaroon u ahaa. Marka taasi waxay ku tusaysaa beelihii wada deganaa in ay ahaayeen beelaha wada keenay xorriyadda gobollada waqooyiga ee Somaliland Protectorate isku oran jiray.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn.
Waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.